Kulanti wanaagsan, halkan waa Suldaan TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee aan idiin hayna subaxnimadan saakaya. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo markii ugu horreysay tegaya Villa Soomaaliya kadib khilaafkii soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo labada hogaamiye. Warbixin faahfaahsan oo arrintan ku saabsan ayaad ku daawan doontaan warka Suldaan TV. Mucaaradka oo lagu amray in gaadiidkooda dagaalka iyo askartooda looga reebo baraha ugu horreeya laga ilaaliyo Villa Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan arrintan. Axmed Madoobe oo shaki xoogan uu soo food saaray iyo cabsida la xiriirta in la xiro oo kordhay saacadihii lasoo dhaafay kadib markii lagu amray in ilaaladiisa uusan la gelin gudaha Villa Soomaaliya. Wararkaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka Suldaan TV. Haddii aad ku cusub tahay bartan, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan saaxiibkaynugulaha si aad u hesho macluumaadkii u dambeeyey ee halkan aynu ku baahino. Aynu ku bilownay qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa markii ugu horeysay gudaha u galaya Villa Soomaaliya kadib markii ay la dagaaleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr sano ka hor. Siciid iyo Madoobe waxa ay halkaasi tegayaan iyagoo garwaaqsan in dalka ay ka galeen dakanooyin siyaasadeed iyo mid ku saabsan qadiyadda midnimada dalka oo tiro dhowr jeer ah ay dafireen midnimada dalka iyo wadajirka, iyagoo la saftay dowlado shisheeye oo Soomaaliya kala goynteeda go'aansaday. Deni iyo Madoobe ayaa waa Deni iyo Madoobe ayaa hadda kama aysan waa Deni iyo Madoobe ilaa iyo hadda kama aysan hadlin qadiyadda kala goynta, sida aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel oo ah xadgudub weyn oo lagu sameeyey midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Taas beddelkeed waxay garab istaag u muujiyeen Somaliland oo ay ku dhiirigeliyeen gooni goosadkeeda. Sidoo kale waxay tiro dhowr jeer ah la safteen Abu Dhabi oo inta badan ka shaqaysa kala dhantaalidda Soomaaliya, iyagoo dhaqaalo tiro badan ku bixiya sidii ay u kala qaybin lahaayeen dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay villada tegayaan Deni iyo Axmed Madoobe iyagoo qaba walwal amni iyo cabsi naftooda, maadaama tiro dhowr jeer ah ay ka dhawaajiyeen in villada aysan kalsooni amni ku qabin. Xitaa waxay gaartay doodoodu heer ah inay ka shakiyaan cuntada villada oo ay soo qaataan cunto ay kusoo karsadaan guryahooda. Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa Suldaan TV. Markana mucaaradka ayaa lagu amray in aysan gudaha madaxtooyada la geli karin ilaalada iyo gaadiidkooda dagaalka, iyadoo lagu amray inay iskaga soo reebaan irdaha ugu horeeya ama baraha kontarool ee ugu horeeya Villa Soomaaliya. Xilli maanta qorshuhu yahay in Villa Soomaaliya uu ka furmo shirka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda, ayaa haddana mucaaradka waxaa lagu amray in gaadiidkooda dagaalka iyo askartooda ay uga soo tagaan mid ka mid ah baraha ugu horeeya ee laga ilaaliya Villa Soomaaliya. Waxaa loo ogolaaday kaliya inay gudaha la galaan afar ilaalo ah ama ilaaladooda dhar cad ah oo wata kaliya bastooladaha iyo gaadiidka aysan xabadu karin, kuwaas oo lagu reebi doono iyagana gudaha ama albaabka ugu horeeya ee hoolka shirku uu ka dhacayo. Wixii xilligaas ka dambeeyana waxaa ilaalin doona amniga madaxda iyo mucaaradka askarta ilaalada ah ee Villa Soomaaliya. Amarkan waxa uu ka yimid hay-adaha amniga dowladda, waana tallaabo dowladdu ay u qaaday in mar kale mucaaradka loo muujiyo in aysan gaadiidkooda iyo hubka dagaalka aysan la geli karin villada oo ay tahay villadu mid amniya, amnigeedana ay qaabilsan yihiin ciidamo gaara.
Inkastoo mucaaradku ay ajiibeen ama aqbaleen amarkaas, haddana cabsi iyo dood xooggan ayaa arrintaasi ka taagan. In mucaaradka lagu amro gaadiidka dagaalka iyo askartooda inaysan gudaha la gelin, waa aysan gudaha madaxtooyada la geli karin, waxay ka dhigan tahay in awoodda dowladda ee ah maareynta hanaanka amniga caasimadda iyo hubka dhigistuba ay tahay mid aada u xoogan, waana tallaabo caddaynaysa sida dowladdu amar kasta oo ay soo rogto uu u noqon karo mid loo hoggaansamo. Kadib heshiiskii Villada iyo mucaaradka ee ahaa in shirku ka dhaco Villa Soomaaliya, mucaaradku waxay aqbaleen qodobo dhowra oo awoodooda lagu wiiqayo, haba ugu horeyso in gaadiidka iyo hubka dagaalka looga reebo mid ka mid a baraha ugu horeeya ee Villada, iyo sidoo kale inay u hoggaansamaan awaamiirta amni ee Villa Soomaaliya. Doodaha ugu badan ee mucaaradku waxay ahaayeen inaysan isku aaminin, kalsoonina ku qabin amniga madaxtooyada, taas beddelkeed iyagoo ilaaladooda aysan ka tegi doonin, haddii ay taasi dhacdana la imaan doono Xalane, halkaasna shirarka lagu qaban doono. Balse dowladda ayaa ku guuleysatay in shirka lagu qabto ama uu ka dhaco Villa Soomaaliya, mucaaradkana lagu sameeyo hubka dhigis aada u xoogan. Dooda ugu badan ee arrintan iyo sidoo kale kalsooni darrada waxaa muujinayay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, balse waxay u hoggaansameen awaamiirta dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa muddadii madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay ku sugnaayeen Muqdisho soo rogtay tiro awaamiira oo looga hadlayo amniga dalka iyo sidoo kale habraaca amni ee mas-uuliyiinta looga baahan yahay, waxaana dhammaan ay ajiibeen habraacaasi amni. Marka loo eego in gudaha garoonka xayndaabka Xalane iyo gudaha garoonka Aadan Cadde 5ta galabnimo wixii ka dambeeya aan loo ogolayn inay galaan gaadiid dagaal, sidoo kale kuwa ku jira aysan bannaanka usoo bixi karin wixii 5ta galabnimo ka dambeeya. Markaasi oo kasoo baxay wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya booliiska ayay u hoggaansameen mucaaradku, waxaana sidoo kale hadda ay u hoggaansameen awaamirta kale ee la xiriirta habraaca amni ee Villa Soomaaliya. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo laga walwal qabay inay diidaan habraaca amniga ee kasoo baxay Villada ayaa la sheegay inay iyagu ajiibeen, islamarkaasna ay ku qasbanaadeen inay aqbalaan arrintaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shaki xoogan soo food saaray, iyadoo cabsida in la xiro cirka isku sii shareertay. Cabsida ah in la xiro Axmed Madoobe ayaa cirka isku sii shareertay saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii dowladdu ay soo saartay amarka ah in ilaalada madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo mucaaradka lagu reebi doono bannaanka hore ama baraha ugu horeeya ee kontarool ee looga arrimiyo Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe saraakiil ka agdhow waxay muujiyeen walaaca la xiriira in waqti kasta ay suuragal tahay in jeelka loo taxaabo, waxayna sidoo kale intaasi ku dareen in dowladda iyo saraakiisheeda amnigaba aan laisku haleyn karin. Inkastoo amniga saraakiishan, waa amniga madaxdan, uu sheegay inuu gacanta ku hayo agaasimaha hay-adda sirdoonka Mahad Maxamed Salaad, haddana waxay muujiyeen mucaaradku inaan walwalkaasi uu taagan yahay, islamarkaasna aan kalsooni lagu qabin Mahad Maxamed Salaad iyo saaxiibadiisa oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiisha Madaxweyne Axmed Madoobe waxay sheegeen haddii ay macquul tahay in la isku dayo in la xiro Madaxweyne Axmed Madoobe in aysan sidaasi ku hari doonin, balse askartoodu ay sameyn doonto arbushaad aada u xoogan. Cabsida Axmed Madoobe oo cirka isku sii shareertay waxaa sidoo kale isku dayay inuu dejiyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo mucaaradka iyo sidoo kale dowladaba u sheegay in isagu uu garwadeyn ka noqon doono arrinta amniga ee madaxda Puntland iyo Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe oo qaba shaki iyo walaac xoogan. Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa Suldaan TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay barahayaga rasmiga ah ee Suldaan TV, kusoo biiro oo ka mid noqo saaxiibada halkan saaxiibkay noqoraa. Geesta kale, shirka mucaaradka iyo dowladda ayaa ka furmaya maanta Villa Soomaaliya, iyadoo qorshuhu uu yahay in halkaasi uu si rasmi uga bilowdo. Mucaaradka oo shalay kulamo kala duwan ku yeeshay garoonka Airport ee ku yaala xerada Xalane ayaa kulamadooda kaga hadlay arrimaha ay la tegi doonaan ajandaha shirka ka furmaya Villa Soomaaliya, dastuurka, doorashooyinka iyo arrimaha amniga. Mucaaradku waxay mar kale ku adkaysteen inay doodooda ugu culus ay tahay arrimaha dib u eegista dastuurka oo ay sheegeen inaysan aqbali doonin, iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Inkastoo Villada weli ay wado dib u eegista dastuurka oo baarlamaanku dooda la xiriirta dib u eegista dastuurka ay sii wadaan, haddana Villa Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa qodobada la meelmariyey ilaa iyo hadda inaysan ku jiri karin dooda arrimaha mucaaradka iyo dowladda. Sidoo kale Villa Soomaaliya waxaa ajandaheeda ama doodeeda ku jirta in lasii wado hanaanka doorashooyinka ee golayaasha deegaanka oo laga hirgelinayo dowlad goboleedyada Galmudug, waa dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari. Dooda mucaaradka ee shirkan la xiriirta waxaa sidoo kale mucaaradku ajandayaasha ay la tegayaan qayb ka ah oo Madaxweyne Deni ajandihiisa koowaad qayb ka ah in dowladdu aqoonsiga ay kala laabato maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa Suldaan TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay barahayaga rasmiga ee Suldaan TV, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan saaxiibka inagula.